Wuxuu leeyahay 6dii biloodee tagtay dadka aan helay oon cudurkaa ka helay waxay gaadhayaan 11,000 oo ruux. Maxaa yeelay cudurkaasi meel uu ku faafay haddaad aragto, macnaheedu waxa weeye waxaa ku faafsan zinada iyo liwaadka iyo fawaaxishta ku faaftay. Khudbada markii aan diyaarin rabay ayaa waxaan akhriyey war ay qortay idaacadda VOA qaybteeda Soomaaliga. Waxaa la wareysanayaa guddi lagu magacaabo guddiga ka hortagga cudurka HIV AIDS-ka oo Muqdisho jooga. Nin guddoomiye u ah guddigaa isaga abaa la warsanaya. Wuxuu leeyahay 6dii biloodee tagtay dadka aan helay oon cudurkaa ka helay waxay gaadhayaan 11,000 oo ruux. Waa hal meel, waa hal deegaan. Tiradaasi waa dhici kartaa buunbuunin ay ku jirto, maxaa yeelay inta badan dadka waxaa ka shaqeeyahay arqaamta iyo nambarada way buunbuuniyaan si ay ugu helaan dhaqaale, ugu helaan iyo taageero. Ama ha la buunbuuniyo ama hinta ha dhannaado, laakiin waa nambar aad iyo aad argagax u leh. Waxaad garan kartaa inta isqarinaysa ee aan la helin ama aan ismuujinaynin baa 100 goor ka badan inta ismuujisay. Muxuu tilmaamayaa marka? Wuxuu tilmaamayaa halista bulshada gudaheeda ka jirta. Maxaa yeelay cudurkaasi meel uu ku faafay haddaad aragto, macnaheedu waxa weeye waxaa ku faafsan zinada iyo liwaadka iyo fawaaxishta ku faaftay. Waxaana tilmaamaya nabigeennaa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa uu leeyahay rasuulku sal alla alayh wasalam, zinadu kuma faafto bulsho dhexdeeda weligeed, haddayse ku faaftoy muujistaan oy bannaanka u soo baxdo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ciqaabaa cudurro aan horay adduunka u soo marin. Intii idinka horraysay cudurro aan ku dhicin ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ciqaabaa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh hadalkaa markuu leeyahay waa intuu noolaa, waa 1400 sano ka hor. Qarnigan tegay ayuu soo baxay HIV, waxayna isku waafaqsan yihiin aadamuhu dhammaantii cudurkaasi wuxuu ku faafo waxa ugu weyni waxa weeyaan waa gogoldhaafka iyo zinada waaye waxa ugu badanee uu ku faafo. Waxaad garan kartaa marka bulshada gudaheeda maxaa ka jira. Waa cuquubo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna xadiid kale wuxuu ku leeyahay, zinada iyo ribadu hadday bulsho dhexdeeda ku faafaan, bulshadaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisay korkooda ku dejiyeen, ayagaa sabab u noqday in la ciqaabo. Cuquubada Ilaahay baa marka dhalanaysa. Cudurkaa iyo cudurro kaloo badan oo dilaa ah oon xal lahayn oo daawo loo haynin waxay ku imaanayaan bulshada gudaheedii baa fasaaday, akhlaaqdeedii baa fasaaday, zinadii baa ku faaftay, xumaantii baa ku faaftay, khaniisnimadaa faaftay. Xumaantaasi markay faafto natiijadeedu waa tan: mujtamaca mujtamacuu ka zina iyo akhlaaq ka zina badan, ka akhlaaq xun yahay ayaa cudurkani ugu faafid badan yahay. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa, waxay muujinaysaa khatar. Dhanka kale khatar bay muujin. Waxaase isweydiin le maxaa sabab u ah? Asbaabteeda waxaa ka mid ah tarbiya xumada bulshada oo dayacday in da'yarta iyo dhallinyarada la tarbiyeeyo tarbiye islaami ah.
Mujtamaca haddii la tarbiyeeyo tarbiyadii diintu ugu talagashay, tarbiyadaasi waxay yaraysaa xumaanta dhicitaankeeda. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa, waalidiintii, guryihii, awliyaa-ul umuurkii, da'yartan dadkii mas-uulka ka ahaabaa mas-uuliyadoodii dayacay. Haddii lagu barbaarin lahaa wanaag iyo akhlaaq iyo tarbiyad wanaagsan, qayb weyn waxay ka noqon lahayd mujtamacu inuu noqdiyo da'yartiisa iyo dhallinyaradiisu inay nadiif noqdaan oo xumaanta ka badbaadaan. Laakiin waynu dayacnay. Soomaaliya haddaynu nahayna si ahaanteedaba waxaynu naqaanaa kuweenna waxaysta xataa oo kari karaya ilmaha jidhkiisa kori, caafimaadkiisa ilaali, cunto badan sii, ha cayilo, seexi, laakiin ma naqaano tarbiyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo mustaqbalkiisa diineed inaad dadaal geliso oo ignugu yar tahay, ama in badanoo inaga midaba ma naqaanoba. Waana arrinta muhimkaa waa tarbiyadaasoo la dayacay sabab weeye. Islaamku intayna xumaantu dhicin buu ka hortagaa, markay dhacdana wuu daaweeyaa. Intaysan dhicin buu ka hortagaayoo tillaabooyin wuxuu jideeyey lagaga hortegayo. Wuxuu amray ragga indhaha ka laaba dumarka ajaanibto ha daawanina. Dumarkiina wuxuu amray indhaha laaba oo ragga ajaanibta ha daawanina. Labadaba waxaa laga dambaysiiyey xubinka taranka xifdiya, indhaha oo la laabo. Diintani waxay amartay dumarka in la xijaabo. Dumarkaoo la xijaabo waa ka hortag laga hortagaya zinadiiyo xumaantu inay bulshada ku faafto. Aayada cadcad baa Ilaahay ku amray tabaaraka wa tacaala. Diintani waxay amartay nin iyo haweenay ajnabi kale ah inayna meel iskula cidloonin. Diintani waxay amartay haweenay maxram la'aan inayna iska safrin. Diintani waxay amartay rag iyo dumar ajnabi inaynaysan isdhex boodin. Waxaasoo dhan waa ka hortag. Laakiin aaway dhaqankeenna markaad fiirisay qaabkaan u dhaqmaynaaye, ka hortaggaasoo dhan ma jiro. Wixii diintu jidaysay oo dhan dhaqankeenna waa ka maqanya. Markay dhacdana diintu waxay jidaysay kan ku dhacay in la dhaqoo la daahiriyo. Aakharu u socdaayoo Ilaahay buu hortegayaaye, dembigan uu galay in laga daahiriyo, laga dhaqo oo la xado, isaga dahaaray u tahay. Waa ka nabigeennu yidhi sal alla alay waslam: alxuduudu kafaaraat. Xuduudda dadka dembiyada ku dhacay la marinayo iyaga dembi dhaaf bay u tahay, oo Ilaahay laba cuquuba u kulmin maayo addoonka. Adduunka in lagu ciqaabo, aakharana lagu cadaabo, Ilaahay u kulmin maayo.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.